Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa maanta dhigay banaanbax laga soo horjeedo sixir bararka ka taagan muddooyinka ugu dambeeyey deegaanada Puntland. Shacabkan ayaa baaq u diray xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Deni, iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Waxa weeye magaaladii dabkii baa ka seexday, masaakiintii waa bakhtiday, hoos loo isu fiirin maayo, doolarkii cirkaasaa la geeyey, kaashkii waa la qubay, hoos la isu fiirin maayo, dadkii shicibka ahaa waa bakbaktiyeen.
Dad masaakiina baannu nahay, kaashka iyagii noo socon jiray waa nala ka rid, doolarna ma qaadanno, waa baktinay. Tuugsadihii kunka la siin jiray waa baktiyey, cagtaa la saaray. Ninkii doolarka qaadan jiray oo dibadda loo jiray iyo ninkii keliga cunaha maay, dadkii kale waa
Maanta waxaan u soo banaanbaxnay lacagtii Soomaaliga ahayd oo maanta la qaada waayey. Saaka meherad baan tegey, lacag baan watay Soomaaliya, lacagtii Soomaaliga ahayd aan watay waxaa laygu yidhi lagaa qaadan maayo. Koob shaah baan ka cabay, waxaa laygu yidhi lagaa qaadan maayo.
Islaamiga kulligooda labadan bir horta xaaladda sii bay waxun tahay. Lacagtii waxaa la doolarka Maraykankeeda way soconaysaa, lacagta Soomaalida way dhacaysaa. Allahi midaan la yaabanayo horta Ilaah yaa bii keenay kabtii sayfarada dubaheeyo. Anaga Soomaaliya nahay dhalad ah waawey manina Maraykan. Haddaan dhehaysa Maraykan noqdo, dabagaaban ku soconayna anaga. Caadi runta noogu taabta lacagtaasaa wataa 20 bir waxaan uma cunaan, xaalad bay ugu xun tahay.
Marka waxaan doonaynaa madaxda Puntland iyo madaxda kale oo isimada ah iyo tan kale oo odayaasha ah in ma garanaysaa arrintaas wax laga qabto. Waa ka qaban kardhaa dawladdu, waxay uga qaban kartaa cidda kale oo iska qabanayso oo baarlamaankaaba waatan qabanaysa. Waxaan doonaynaa sarrifka in loo gooyo rayd, amar lagu siiyo, la dhaho raydkaa ku qabta, 35 yuu dhaafin ama 30 yuu dhaafin. Waxaan qabaa dawladdu inay rayd u goyn kardho lacagta.
Dhinaca kalena cabashada dadweynaha waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Qaasim Maxamed Cabdi iyo maayirka magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre oo cod dheer ku sheegay in ciddii qaadan weyda shilinka Soomaaliga tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Iyagoo labada mas-uul ka hadlayaana waxay yidhaahdeen.
Waxaan u sheegaynaa in lacagta Soomaaliga ahi ay shaqaynayso, degmada Garowana ay ku qaadayso canshuuraha sida awalba ay ugu qaadi jirtay. Waxay ku qaadaysaa canshuuraha suuqa ariga, suuqa geela, suuqa kalluunka, suuqa khudaarta, firshada, maxaa la yidhahdaa, suuqa firshada. Lacagta Soomaaliga waxaa la xadiday lacagtii lagu qaadi jiray mobileka, waxaana lagu xadiday $1 iyo wixii ka yar inaan lagu diri karin sida systemka lagu diri karin ee qof walba uu isticmaalo. Waxaan dadka u sheegaynaa in ay qaataan lacagta. Lacagta qiimaheedu sideedii hore kusoo noqonayaa. Waxaan rabnaa inaad qof walba uu qaato lacagta, dowladduna canshuurtay ku qaadaysaa. Cid allaale ciddii ka madax adeegtana waxaan u gudbinaynaa hay-adaha amniga. Waxaana laga yaabaa qaarkood hadday kusii madax adeegaan inaanu ka qaadno shatiyada ganacsiga oo ayan waddanka dib dambe uga shaqaysan.
Faafis ay soo saardhay dowladdu, kaasoo odhanayay dowladaha hoose oo dhammaantoodba waa inay ku qaadeen lacagaha Soomaaliya, waa inay ku qaadaan cashuurta. Arrinkaa waxaan rabnaa in la fuliyo oo ay degmooyinku dhammaantood, degmooyinka Nugaaleed ay dhammaantood ku qaadaan lacagaha Soomaaliga ah ay ku qaadaan cashuurta, dadkuna iyaguna ay qaataan, dadweynuhuna ay qaataan lacagta, ganacsatada dhammaanteed kala duwan inay lacagta dalka qaataan ayaa la rabaa. Ciddii fulin weyda amarka ama lacagtaa qaadan weyda, waxaa dowladdu ka qaadaysaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.